Maamulka Gabiley iyo odayaasha dhaqanka ee isla Gabiley oo iyagu baaq wadajir ah u diray ummadda muxsiniinta ah ee iyagu khayrka jecel iyo weliba xukuumadda Somaliland ee iyadu dhagaha ka furaysatay codsiyada ka soo yidhaya bulshaweynta ku nool deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley ee ay saameeyeen roobabkii iyo duufaanadii ka da'ay deegaanadaasi, ayaa cuqaashan iyo maamulka Gabiley waxay xukuumadda ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsaha badan leh uga soo jawaabto baaqyada iyo qayladhaanta ka soo yeedhaysa dadkaas.
Marka waxaanu baaqan ugu diraynaa hay-adaha dowladda sida hay-adda aafada iyo keydka qaranka, hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha, hay-adaha maxalli kale ee magaranaysa sadaqada bixiya, xukuumadda iyo hay-adaha caalamigaaba in runtii deegaanada ay ku dhufatay duufaanadaasi, Gabileyna ay ka mid tahay gobollada ay ku ceydhoobeen dadkaasi kuna barakaceen. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in si degdega tijaarta hadday noqon lahaydna ay dadka muxsiniin tahay ay u garab istaagaan walaalahooda. Xukuumaddana waxaanu ka rajeynaynaa, iyadoo aanu dukumenti iyo waraaqo badan u dirnay, haddana waanu rajeynaynaa in dee ay wixii karaankeeda ah ay noo keento.
Dhibaato weyn baa ka dhacday waqooyiga Gabiley oo arrintaasi sababtay, hadday tahay xoolo iyo hadday tahay beeraba. Dad badan baa runtii maanta caydha oo meel alla meel ay waxu yaalaan, oo beerihiina sidaa la sheegayo odayaashuba ka hadleen aad meelaha qaar buurba moodo, xoolihiina wixii yar ay manaafacaadsanayeen wax waxa weeye daadqaada iyo wax barafkaa iyo roobkaa ku dhintay yihiin. Waxaananu ugu baaqanaa xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha maxalliga ah, inay dadkaa runtii soo gaadhsiiyaan gurmad degdega.
Arag, laakiin waxaan leenahay waxaan ka sugaynaa gurmadka xukuumadda wixii loo hayo oo ah shaltar waxay dadkaasi galaan.
Leenahay sidaa loo gaadhsiiyey meelihii ba'naa, annaguna waxaanu nahay tuugeeda, waxaannu jecel lahay inta naga ba'an in lagu horraysiiyo.
Ummadda adduunyada dadku xoolo ayuu ku deganaa.
Gobolka iyo degmada iyo dadweynuhu isku duubanna inay kulley arrinkaa gurmad weyn laga galo dadkaa xooluhu ka baxeen ee gobolka Gabiley, khaasatan gobolada degmooyinka waqooyiga.
Weyaan waxaan leeyahay intaa horta intaasaan ku gabagabaynayo tabaali anna horeba aan u sheegay, maantana la sheegay, intii baan leeyahay haa soo gaadha ciddii ma garanaysaa ay khusay hay-adaha ay khusayso.
Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inaannu mid labaad inagu celinin.
Dooxaa Gabiley wixii xaggaa ka xiga, waqooyi ka xiga, dad mooye wax dunyahow hadhay ma jiro.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.